Halkani waa guri ku yaala magaalada Burco. Muddo ka badan 15 sano waxaa taalla oo lagula tacaalayay hooyo Safiyo Cumar Cali oo jiifta xanuun dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey. Cismaan Maxamed Xirsi ay u dhaxday Safiyo Cumar oo isaga laftiisu xanuunsanaya ayaa sheegay inuu hayo xaajiyadiisa oo aanu gacanta ku hayn wuxuu dhakhtar ku geeyo, isagoo ummadda islaamka ka codsaday inay soo kaalmeeyaan.
Muddo imika waxaad bogtay 15 sano ah ayay bogtaa. Marba nooc ay ahaydba, imika 9 sano ayay ugu daran tahay oo aanay xitaa adina dhulka dhigayn, gacanta hadday u jeesato aanay xamilayn, hadday fadhido aanay xamilayn, dabeedna ay xamili kari waaye. Marka da waxaanse dadka muslimiinta ah ee adduunka jooga waxay u qaban karayaan ha u qabtaan mar haddaad lacag haynin. Markaa berigii horena shaqo yar baan hayo, aan wax badan lahayn. Siina markii aan anigana xanuunsaday aan intaa dareeriyay ayaan faraha ka qaaday. Markaa markaan cidla soo fadhiistay ayaan dee igu kaliftay in dhul badanoo magarasa dad aan wax ka u sheegsheen inay waxba qaban waayeen. Wataa imika waxaa 9 sano ama kaadida laga qaadaya, 9 sano yaa laga qaadaya kaadida, inta kale way kaca kufaysa 15-kaa sano. Darisku waa ogyahay, mana hadli karto, waxna cuni mayso. Xanuunkeedu de wuxun buu ahaa markii hore, yaa xanuunkeedu il buu ahaa, il baa laga raaca markii hore. Markii dambena qanjidhadan hormuudada maaragtay saydhaya ayaa imika istaagay, dabeedna barar bay keeneen. Markaa dhakhaatiirta markaan u geeyena waxay dhaheen dibadda mooyaane meel kale waxba lagama qaban karo. Hormuudada ku furaa ayaa xidhmay oo bararkan keenay.
Hooyo Safiyo Cumar oo muddo 10 sano ka badan xanuunsanaysay ayaa ummadda islaamka ka codsatay.
Walaalayaal, waa xanuunsanahay dhowr sano. Waxaan doonayaa, waxaan isku daweeyana waan waayey. Ummadda islaamka Ilaahay abuurtay inay wax ay siiyaan meel kastoo ay joogaan. Qanjirkaan dheecaan nadaana igu badanaa layidhi, tawleedka wax badan soo daynayo. Waan bararaa, laguma qaadi karo, far ma qaadi karo, waan jiifaa.
Cismaan Maxamed oo qoyskan hooyada xanuunsanaysa ka mas-uula, waxaan guddoonsiinayaa lacag $62 ay soo dirtay inan laydhaa Khadra Ismaaciil Shire oo ku nool waddanka Ingiriiska, oo ay igu tiri qofka baahan ee ugu horreeyaad la kulanto lacagta ay guddoonsii. Ayaan maanta mas-uulka qoyskan ka mas-uulka aan guddoonsiinaya. Iga guddoon, Ismaan.
Waa kaa guddoomeeyey, iyadana Ilaahay khayr ugu bedelo meesha ay kasoo furtay, Ilaahay khayr qaba ugu bedelo. Waa ku mahadsan tahay.
Hooyadan xanuunsanaysa Safiya waxaan jaarkeeda, muddo badan bay xanuunsanaysay. Safiya waa qofka dhulyaalka. Ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa meel kastay joogaan inay soo caawiyaan Safiya. Wallaahi aad iyo aad bay u tabcaan tahay. Waa qof aan dhinacnaba u nuuxsanaynin. Marka la israahdo u maydha amba u hagaajiya Safiya, 20 qof waa lagu qaadi kari waayey maalin dhaweytoole. Xaaladeedu way kasii daraysaa. Markii hore waysyar bambaanin jirtay. Ma hadna, Ilaahay ha ka jasaaysiiyo.
Ugu dambayn, walaalaha muslimiinta ayaa laga codsanayaa inay soo kaalmeeyaan hooyo Safiya oo xaaladeedu adag tahay. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.